بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. أولا، Allah subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa naga dhigay dad muslimiina oo ilaashan haya waajibaadkooda diiniga, haddanana ilaalinhaya mas-uuliyadda dad dantooda oo dalkooda iyo diintooda iyo dalkoodaba ka saaran. Waxaana oggolayn oon ka soo horjeednaa wixii diintaannada iyo dalkaannaga iyo dadkaannaga lid ku ah oo faragelina, khaasatan weliba akhasu naaska ugu xun Ilaahay wuxuu abuuray oo Yahuud ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa dadka muslimiinta ah maalinkii suuradda Ummul Qur'aan ee Faatixada ay akhrinhayaan aakhirkeeda ku jirta "Khayri almaqduubi calayhim", kuwa Ilaahay u cadhooday kayr maartay uu ku tilmaamahayo qofku inuu ka magangalo, Ilaahayow kuwaad u cadhootay kayrkood naga yeel uu leeyahay. Kuwaa loo cadhooday ee la nacay ee dalkaannaga sida qaawan ee bahalnimada u soo hunguriyeeyey ayaan leenahay damaciinnu ma suurtogelahayo, waan diidnay. Shalay baa waxaa haddii Ilaahay yidhaa xafladdan oo kaleeto oo haddii Ilaahay yidhaa lagaga hadlahayo ayuu wuxuu sheekheenna weyn Sheekh Cabdulbaari baa wuxuu yidhi, ninkaa meeshaa xukume ee magacaa iska leh magaciisa bal aad u fiiriya buu yidhi. Magaciisa waxaa la yidhaha buu yidhi Netanyahu. Natni waxaa la yidhaha buu yidhi waxa urahaya, Yaahuuna wixii lala yaabaa la yidhaha buu yidhi. Magaciisaba waa noocaa nin kale waxbaan idiin aqoonsaday. Magaciisu waa magac urahaya, Yaahuuna waxaan la yaabnay ee la inkira ee haddii Ilaahayaa la yidhaahdaa. Hal waxaan leenahay walaalaheenna Soomaaliyeed ee mooday meeshaa inay nasteexa ugu jirto, nasteexa idinkuma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dad uu la nacaladiisu ku socoto inaad garab u noqotaan oo nacalad aad raalli ka noqotaan, iimaankiinnaa khatar ku galahaya, iska daaya. Dadka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ee mas-uuliyaddeedu ka saaranta ugu horrayso, ayaguna mas-uuliyadda ka saaran waxaa weeye walaalahooda inay gacanta ka qabtaan. Xadiidka Nabiga, "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadih, fain lam yastadic fa bilisanih, fain lam yastadic fa biqalbihi, wadalika adcafu liimaan." Wey waxaan leenahay waa in gacanta laga qabto oo walaalaheenna godkay ku socdaan aan lagu fiirsanin. Waxaa kaloo xadiidka Nabiga u ahaa oo inoo tilmaamahayaa walaalaha haddii Ilaah yidhaahdo mooday meeshaa inay dan ugu jirto, waxaa weeye inaan ka qabanno oonan ku fiirsanin oonan fiirsanin hawshaas. Waxaan leenahay hawshaa waan diidnay, ma yeelayno, waan ka soo horjeednaa. Annagaa iskale dalka, annagaa diintaannada ilaashanayna, dalka annagana annagaa mas-uulka ah. Yahuudna waa akhasunaaska ugu xun, faragelinteediiyo dariskeediyo macaamilkeedana waa nacnay. Intaasaan ku soo gaabinayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aaduu mahadsan yahay saddexda qofood ee ugu dambeysay.